Walaalayaal, waxaynu la wada soconnay maalmahan khabarkii aadka u murugada badnaa ee haleelay mid ka mida culimmadeenna waaweyn, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, ee lagu qarxiyey magaalada Kismaayo isagoo safar dacwadeed u joogay. Musiibada runtii inagu dhacday ee ummadda muslimiinta ku dhacday baynu rabnaa insha Allahu tacaala dhowr qodob inaynu isdul taagno. Qodobka koowaad, walaalayaal, culimada iyo bal kaalintay ummadda ku leeyihiin iyo cilmigani kaalintu ummadda ugu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida maqaasida waaweyn ee uu shariicadan u jideeyey inuu ilaaliyo haada addiin. Ilaahay baa ballan qaaday inuu diinta ilaalinayo. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilaaliyaa birijaali almukhlisiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukhlisiinta uu ah iyo culimada rabbaaniyiinta ah ee cilmiga uu laabahooda dhigay. Culimmadu waa kuwa ummadda u mudan, liannahum waxay sidaan waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyada lagama dhaxlin maal iyo hanti lagama dhaxlin, laakiin cilmi ayaa laga dhaxlay. Cilmigaana culimada ayaa qaaday. Hum warahatu alambiyaa, waa ambiyada kuwii dhaxlay. Culimadu dadka hanti iyo adduunkan dhaldhalaalkiisa ma siiyaan, laakiin waxay naftooda u hureen dadka inay khayrka iyo wanaagga ay baraan. Sidaa daraaddeed bay waxay noqdeen kuwa waxa weeyaan bulshada ka mudan. Kii lumabay waxa weeyaan ugu yeedhayaan hanuunka, kii waxa weeyaan dhintabay ku noolaynayaan kitaabka Ilaahay inay baraan. Ibliis bay xaggiisa ka soo qabanayaan, xagga Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u soo qabanayaan. Sidaa daraaddeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dhammaan khalqiga samooyinkiiyo arlada ku sugan layusalluuna calaa mucallimi innaasi alkhayr, inay ku sallinayaan dadka qofka baraya dadka khayrka ee macallinka ah ee khayrka iyo wanaagga dadka u sheegaya ayay ku sallinayaan. Waa fadliga uu leeyahay qofka caalimka ah ee cilmiga iyo aqoonta iyo khayrka ummadda gaadhsiinaya. Walaalayaal, runtii culimmadu kaalin weyn ayay bulshadan ay ugu jiraan. Sidaa daraaddeed ayaa khabarka runtii geeridooda iyo waxa weeye markay bulshada ka baxaan ay musiibo weyn u tahay. Qodobka labaad aynu isdul taagi doonnaa waa siday musiibo u tahay geerida culimmada ku timaada iyo inay ka mid tahay calaamadka saacadaha marka la gaadhay qiyaamuhu soo dhowaado ay ka mid tahay mid calaamadaheeda ka mid ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala geerida guud ahaan wuxuu ku tilmaamay musiiba, fa asaabatkum musiibatu lmowt. Laakiin musiibaba musiibay ka weyn tahay. Dadka culimadii markay bulshada ka baxaan waa musiibo runtii aad iyo aad u weyn, waayo cilmigii iyo aqoontii bay ummadda u hayaan. Cilmi qof caalim ah in la waayo amba uu geeriyoodo shakhsiyadiisoo keliya meesha kamay baxin, laakiin waxaa la waayayaa juz'un min miiraathi nubuwa, mid ka mid ah dhaxalka ummadda ee Nebi Maxamed uga tegay calayhi asalaatu wasalaam, wa huwa alcilm, waa aqoonta. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inaan cilmigan lagu qaadayn in laabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye ka salbiyo, laakiin cilmigan waxaa lagu qabanayaa biqabdi alculamaa, sida xadiidka saxiixa ah ee Bukhaariyo Muslim ay warinayaan rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaaca yantazicuhu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma qaado oo kuma qabto cilmiga inuu waxa weeyaan ka siibo laabaha addoomaha, laakiin cilmiga waxa uu ku qabtaa uu ku qaadaa in culimada la qabto oo culimadu ay dhintaan ilaa aanu soo hadhin qof caalim ah. Dadku markaas waxay yeelanayaan ru'uusan juhaala, Dad madax oo jaahiliin ah. Markaasaa la weydiinayaa, fa aftuu bigayri cilmin, waxay ku fatwoonayaanay ku jawaabayaan cilmi la'aan. Fadalluu wa adalluu, way lumayaan iyaguna, dadkana way luminayaan buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Qiyaamadaa soo dhowaanaysa, markay culimmadu meesha ka baxaan waxaa imanaya dad juhaalah oo su'aalaha la weydiinayo, oo markaasay fatwoonayaanay iyaguna ku fatwoonayaan cilmi la'aan, iyaguna way lumayaan, dadkana waa ay luminayaan. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay, adduunkan kharaabkiisu waxa weeye bimowti fuqahaa'iha wa culamaa'iha, inay dhintaan fuqahada iyo culimada iyo dadka ahlu khayrkii. Mar hadday dhintaan waxaa soo dhowaanaysa adduunkani inuu kharaabo. Kacab raximahullah isna waxa uu tilmaamayaa, war cilmiga qabsada intaanu cilmigu tegin. Cilmiguna waxa uu ku tegayaa bimowti ahlihi, ahalkiisu inay dhintaan. Waayo cilmiga qof caalimi markuu dhinto waa jabniin aan kabmayn, waa meel daloosho oo aan owdmayn oo islaamkii ku dalooshantay. Salafku aad bay uga murugayn jireen markuu qof caalimi uu dhexdooda ka baxo. Ayuub raximahullah waxa uu leeyahay, waxaa lay sheegaa in qof ahlu sunnihii inuu dhintay, ma fakaannii afqidu bacda acdaa'i, waxaabad moodaa in xubnahayga bar ka mida aan waayayo sidaan uga murugoonayo. Yaxya ibnu Jacfar isna waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay, haddii aan awoodo Imaam Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari in cimrigayga qayb ka mid ah aan siiyo, u hadiyeeyo, waan samayn lahaa, liannahu haddii anigu aan dhinto keligay baa dhimanaya, haddii Bukhaari uu dhintana cilmigii ayaa la dhimanaya. Sidaa daraaddeed baan u tamanii lahaa haddaan awoodo inaan waxa weeyaan u hadiyeeyo cumrigayga qayb ka mid ah. Culimmadu markay dhintaan qayb ka mida miiraathu nabuwa ayaa walaalayaal baxaya. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa jibaalka iyo buuruhu dhulka ayay hayaan oo owtaad iyo qodimo dhulka haya weeye. Adduunkan iyo cilmigan waxaa haya culimada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hayaa. Ibnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka, isna waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, ma garanaysaan siduu islaamku u naaqusmo? Haddaan idiin sheego, waa qabiil laba caalim lahaa oo uu midkood uu dhinto, fayadhabu nisfu alcilm, cilmiga nisfigii ayaa baxaya, kii labaad baa dhimanaya, fayadhabu cilmuhum kullah, waxaa tegaya cilmigoodii oo dhan. Yacnii qabiilkaa cilmigay lahaayeen waxaa ku baxay culimmadaa ka dhimatay. Sidaa daraaddeed bay walaalayaal ay tahay culimmada dhimashadoodu runtii musiibo aada u weyn. Qodobka saddexaad ee aynu isdul taagaynaa walaalayaal waxa weeye, geeridu waa xatmun laazim, waa mid aynu ku wada xukumannahay. Nafina xilligeeda dhaafi mayso, xilliga lagugu talagalay ayuunbaad geeriyoonaysaa. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Nebi Maxamedow, adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna waa ay dhimanayaan. Ma garanayno waxaynu ku dhiman doonno iyo sabab aynu ku dhiman doonno iyo meesha aynu ku dhiman doonno. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafina meel ay ku dhiman doonto iyo berri waxay kasban doonto nafina garan mayso. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sidaa daraaddeed ayaa intaa caalimi ummadda ay ka baxayaan oo waxa weeyaan ay dhimanayaan, waayo naf walba xilli ayay leedahay oo aan laga dibdhigayn lagana hormarinayn. Nebi Maxamed ba calayhi asalaatu wasalaam adduunkan ku baaqi noqon lahaa hadday nafi waarayso. Low kaanat addunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Hadduu adduunkan cid lagaga tegaayo oo ay cidi ku hadhayso, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa baaqi noqon lahaa. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afa in maata Aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nebi Maxamed baa adduunkan ka tegay, walaalayaal. Marka geeridu waynu ku wada xukumannahay, si aynu dhiman doonno iyo qaab aynu dhiman doonnona garan mayno. Taana inaynu mar walba isxasuusinno waa mid mudan. Qodobka afraad, walaalayaal, ee aynu arrintan isla dultaagaynaa, diintan iyo inay Ilaahay ilaaliyo kuma lumi doonto in qof caalim ah amba la dilo amba uu waxa weeyaan uu dhinto. Waayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala diintan inoo ilaalinaya. Ilaahay baa inoo ballan qaaday inuu diintan xifdin doono. Waxaa mar waloo caalim inaga baxo, culimo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenaya. Ummaddana culimo badan bay leedahay oo adduunkan iftiin u noqonaysa. Dadka qaar hadday is yidhaahdaan culimada la laynayo iyo culimada waxa weeyaan ka baxaysa ayaa diintu ku waxa weeyaan dayacmaysaa, kalaa wallaahi, diintu arrinkaa kuma dayacanto, bal ay way ku sii xoogaysanaysaa. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamoo laga wariyey in 100kii sanaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan u soo saarayo man yujadidu lihadihi alummati amra diiniha, qof u cusboonaysiiya ummaddan arrinka diinteeda. Sidaa daraaddeed diintu ku lumi mayso kuna dayacmi mayso in mid ka mida culimmadu uu ka baxo. Xamaad ibnu Zayd ayaa waxa uu yidhi: waxaan soo xaadiray Ayuuba Sakhtiyaani oo maydhaya mid ka mida asxaabtiisa. Markaasaa waxuu yidhi maquuladan: ina aladiina yatamanawna mowta ahli sunna, dadka tamaninaya ee ku farxaya inay dadka ahlu sunnada ay dhintaan, waxay doonayaan in ay nuurka Ilaahay bakhtiyaan oo afkooda ay ku bakhtiyaan. Ilaahayna nuurkiisa waa uu dhammaystiraya walow kariha alkaafiruun. Qodobka shanaad, walaalayaal, ee aynu isdul taagi doonno, waxaynu Sheekh Cabdinaasir raximahullah u rajaynaynaa shahaado iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaado siiyey. Sheekhu wuxuu u baxay safar dacwadeed, mandiqadii halkuu deganaa waa uu ka tegay. Laascaanood ayaa xaruntiisii ahayd, 1600 oo kilomitir runtii meel u jirta mandiqadiisa ayuu safar dacwadeed oo khayr mooyaane wax kale aanu u tegin ayuu sheekhu ugu baxay, isagoo cashar dhigay oo salaadii duhur ka soo baxay oo aan wax kala qaban ayaa gaarigiisii qarax loogu xidhay. Marka khayr iyo shahaado iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan ugu khatimay iyo shahaada ayaanu sheekha u rajaynaynaa biidni illaahi tacaala. Sidoo kale waxyaabaynu shahaado sheekha ugu rajaynayno waa maxabada iyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qulubta dadka uu dhigay. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay markuu Ilaahay qof jeclaado waxa uu waxa weeye u baaqaa Jibriil, markaasuu yidhaahda: Ilaahay waxa uu jeclaaday fulaan ee adiguna jeclow. Markaasuu jeclaanaya, markaasuu ahla samaawaadka u dhawaaqaya: Ilaahay waxa uu jeclaaday fulaan ee jeclaada. Markaasay ahlu samaawaadkuna jeclaanayaan ilaa qabuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu soo dhigo. Mar kale rasuulka waxaa laga wariyay calayhi asalaatu wasalaam in janaaso maalin soo ag martay, markaasay dadku khayr ku sheegeen. Markaasuu rasuulku yidhi: wajabat, way u waajibtay. Janaaso kale ayaa rasuulka la soo agmariyey, markaasay dadku shar ku sheegeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wajabat, way u waajibtay. Cumar Khadaab radia allahu canhu markuu weydiiyey, waxa uu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: kaana khayr baad ku sheegteenoo janna u waajibtay, kaana shar baad ku sheegteenoo naar baa u waajibtay. Idinku waxaad tihiin markhaatiyada arladan ku sugan ee Ilaahay uga markhaatiya, ee waxa weye shuhadaa ullahi fi lardi baad tihiin. Sheekha maxabadiisa iyo meel walba looga soo tacsiyadaynayo iyo sida loogu dadaalayo in awqaaf iyo cumro loogu sameeyo, runtii iyaduna waa bushaaraadka iyo khayrka aynu u rajaynayno. Uma jasminayno, waanu u rajaynaynaa. Saakana waxaa la dhagax dhigay mid ka mida rajooyinkii iyo riyooyinkii iyo waxyaabuhuu tamaninaya Sheekh Cabdinaasir raximahullah. Maalmo ka hor wuxuu niyadda ku hayay in markas weyn oo culimmada mustaqbalku ay ka soo baxaan in magaalada Laascaanood uu ka sameeyo. Hawshaasuu runtii sheekhu uu gacanteeda uu ku hayay kuna tamaninaya markas weyn Oo dad culimo ah ummaddan u soo baxa lagu barbaariyo. Saakaa taana falilaahi alxamdu walminna la dhagax dhigay. Qodobka lixaad, walaalayaal, adduunkan mar haddii laga tagayo oo lagu waarayn, waxaa in mudannahay, walaalayaal, inaynu ka sahay qaadanno oo aynu tasawud aynu samayno. Garan mayno goor laynaga qaadi doono naftan, garan mayno qaab aynu naftan laynagaga qaadi doonee, inaynu u diyaar garowno oo aynu ka sahay qaadanno. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata buu Rabbunaa leeyahay. Sahay la qaato waxaa u mudan Alla ka cabsiga, inuu qofku khab'a iyo camal u qarsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortago inuu yeesho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay qofka camalka wanaagsan sameeya inuu Ilaahay nolol wanaagsan adduunka noolaynayo, aakhirana uu abaalkiisa uu ku abaalinayo ka u wanaagsan. Man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, waxaynu leenahay: alweylu kula alweyl man qatala muslima bigayri xaqin wakhaasatan axada aclaamiha. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday qofka gacantiisa ku dila qof muslima xaqdarro ugu dila, iyadoo ay ka sii daran tahay axadu aclaamiha, mid ka mida culimadooda inuu u badheedho u gacanta ku dilo. Dembi la galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo shirki dabadii waxaa u weyn waa qatlu nafs, in naf mu'mina lagu dilo xaq darro. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Bal e Ilaahay goodi u adag ayuu u goodiyey qofka qof muslima xaqdarro ku dila. Bal shantan cuqubo ee Ilaahay u ballan qaaday bal eeg. Ilaahay fii suurati Nisa waxa uu tilmaamaya: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Qofka qof mu'mina si badheedha u dila, hoygiisu waa jahannamo, waa uu ku waarayaa. Ilaahay baa u cadhooday, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aada u weyn. Waa cuqubatii u adkayd ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay aayaadkan waa kuwii u dambeeyey soo degay. Qofkaas qaatilu, qofka qaatilka ah ee dilaaga ah ee xaqdarro qof ku dilaya, towbad ma lehe buu Ibnu Cabbaas uu ku tegey. Walaalayaal, waa dembiyada u waaweyn buu ka mid yahay, bal ee waa sabculmuubiqaat, toddobada wax halaage lagu halaagsamo waa mid ka mida weeye inuu qofku naf muslimada xaqdarro uu ku dilo. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qofku ka zuuli maayo inuu fusxo iyo waxa weeyaan xorriyad iyo waasac diintiisa inuu ku sugnaado intaanu qof dhiig muslima aanu gelin. Laakiin qofka dhiig muslima gala, adduunka oo dhan baa ku cidhiidhiyoomaya, diintiisaa ku cidhiidhiyoomaysa. Qofkaasi nolol nafisa iyo habiyad noolaan maayo. Waxa ugu horeeya maalinta qiyaamaha dadka lagu kala xukumaya maxkamadda Ilaahay waa dhiigaga lagu kala waxa weeye ugu horeeya lagu kala xukumaya. Walaalayaal, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qofka qof muslima dila inuu ka weyn tahay arrinkaasi la zawaalu dunyaa, adduunyadan samooyinkeeda iyo arladeeda iyo waxa ku jiroo dhan inay baaba'aan waxaa ka weyn qof muslimoo xaqdarro lagu dilo. Halkaasuu rasuulku ka istaagay calayhi asalaatu wasalaam. Cabdilaahi bni Camar ayaa maalin maalmaha ka mida isaga oo dawaafaya Kacbadii ayaa waxa uu la hadlay Kacbadii. Waxa uu leeyahay: "Kacbo yahay, maxaa kaa wanaagsan oo kaa udgoon badan oo kaa xurmo badan? Ilaahay baan ku dhaartaye, qofka mu'minka ah ayuunbaa Ilaahay agtiisa kaa xurmo badan." Kacbadii waxaa ka xurmo batay qof muslim ah ayaa ka xurmo batay dhiiggiisa. Rasuulku mar kale waxa uu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam, dembi kaste oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu dembigaa u dhaafo, ilaa qofka ku dhinto shirkiga.
Amba qof mu'mina mutacamid si bareeroo kas u dila, kaasi waxa weeyaan arrinkiisu aad iyo aad ayuu adag yahay. Qofkii la dilay, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, isaga oo garbaha haysta ayuu la imanaya qofkii dilay, markaa oo dhiiggiina uu ka qulqulaayo. Markaasuu carshiga ku soo dhoweynaya, markaasuu odhanaya: "Yaa Rabbi, kanaa i dilay, bal weydii sababtuu igu dilay. Yaa Rabbi, kanaa i dilay, bal sababtuu igu dilay weydii." Marka runtii dembi aada u weyn weeye qof muslima qofka xaqdarro ku dila. Bal ka warrama qofka u badheeray inuu qof caalim ah uu waxa weeyaan ummadda uu waxa weeyaan culimmadeeda ahaa inuu dilo. Runtii arrinku aad iyo aad ayuu adag yahay. Arrinkaa la yska fudaydistayna waa arrin aad iyo aad u adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu Sheekh Cabdinaasir u weydiinaynaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala godka u nuuriyo, kuwa Sheekh Cabdinaasir dilayna inuu Ilaahay fadeexadeeyo aakhiriya adduunba ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum biالصلاة والسلام calayh, xaythu qaala rabu alciza: إن allaha وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.